Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo maantay duuleedka magaalada Kismaayo ka dhacay. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidanka maamulka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, waxa uuna ka socdaa deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland ay saakay waaberigii u ruqaansadeen deegaankaasi Baarsanguuni oo ay ciidamadu markii hore fatahaado uga soo baxeen, balse maantay ay laba jiho ciidamadu ka weerareen deegaankaasi, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal aad u adag oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa ka gudbay dhanka webiga, halka ciidamada qaarna ay mareen waddada laamiga ah ee ka timaada dhanka magaalada Kismaayo oo fatahaadu ay burburisay. Wararka ayaa iyagu sheegaya in dagaalka ka dhacay Baarsanguuni uu sababay dhimasho iyo dhaawaca labada dhinac soo kala gaaray, kuwaasi oo ahaa ciidamadii Jubbaland ee weerarka ku qaaday Al-Shabaabkii ku sugnaa Baarsanguuni iyo agaarkeeda. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalka, sidoo kalena ay ka qabsadeen laba qori oo loo yaqaano BKM, hal qori oo RPG ah iyo siddeed qori oo AK-47 ah, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in khasaaraha dhankooda uu kooban yahay, hal askari oo keliyana uu dhaawac ka yahay, kaasi oo ku dhaawacmay dagaalka. Ma aysan sheegin saraakiisha Jubbaland khasaare dhimasho uu soo gaaray ciidankooda. Dagaalka ayaa weli ka soconaya deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan laamiga iyo dhinaca webiga. Wixii faahfaahin ah oo ku soo kordha dagaalka ka socda Baarsanguunina kala soco halkan, kuna soo biir page-keena haddii aad ku cusub tahay oo follow soo dheshiina share garee muuqaalkeena. Mahadsanid.